Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkaad ku daawan doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo daawadayaal waxaa ka mid ah maamulka degmada Warta Nabadda oo dhismo sharci darra ay goobo ganacsi burburiyey. Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha dalka oo sheegay inay yareeyeen weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Hiiraan oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ka dalbaday inay u naxariistaan shacabka Hiiraan, qiimaha baasaboorka lagu qaato oo aada uga badan midka laga qaatay magaalada Muqdisho. Iyo xogo la helay oo sheegaya in Shiinaha ay xero ku hayaan boqolaal muslimiina oo loo haysto garkooda iyo khamiiska ay wataan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo warka insha Allah qadar kadib.